Inaan reer yari u dowladayn karin. Dadku waa reero isdhinac degan, inaan reerna reer u dowladayn karin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Awooddaana maanaan ogeyn, maanaan arki jirin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Horta halkan waxaan ku fadhinaa, sorry, waxaan horta ku bilaabayaa, magacaygu waa Maxamuud Xaaji Khaliif, gudoomiyaha caafimaadka SSC. Waxaanu halkan ku fadhinaa guddidii caafimaadka ee laga asaasay deegaankeenna iyo hablaha qurba joogta oo runtii halkan nala fadhiya oo iyaguna nala shaqaynayay oo qeyb lixaad leh ka ah. Intaa markaan ka gudbo, galabta halkan waxaanu isugu nimi afur ay noo sameeyeen habluhu. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaanu rabnaa inaanu kelmad kooban oo mahadnaq ah aanu halkan ka nidhaahno, kelmaddaas oo ah kelmaddii muddadanba noo soo socotay oo ah waa mahadsantihiin. Waxaad la socoteen wiigagii lasoo dhaafay oo aad baraha bulshada ku aragteen nambarka shaqaalaha caafimaadka ee noo shaqaynaya ee runtii maalintii xabaddu bilaabatay aan qixin ee aan cararin ee askarigooda iyo dadkooda frontlineka kula jiray. Runtii shaqaalaha aad aragteen iyo quruxda aad aragteen, runtii waktigii aanu soo shaqaynaynay ee ay iskood u shaqaysanayeen ee dhaqaalaha qaadanayeen, maantay ka fiican yihiin oo ka moral badan yihiin oo ka shaqo badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Marka labaad, waxaan rabnaa halkan si gaara inaanu ugu mahad celinno cisbitaaladii gaarka loo lahaa oo madaxdoodii ay hareeraha iyaga fadhiyaan. Waa cisbitaalka Manhal, cisbitaalka Alxayaat, cisbitaalka Fayo iyo cisbitaalka Gargaar oo runtii maanta qaatay qeyb lixaad leh. Maanta waxay u shaqaynayaan si volunteer ah, waxay maanta u shaqaynayaan iyo ilaa iyo maantii xabadaasi bilaabatay si free ah. Shaqaalahoodii, agabkoodii iyo adduunkoodiiba way ku deeqeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa wax loo ogyahay, waa laa shukra cala alwaajib, waa waxay dadkoodii iyo deegaankooda gashadeen. Waxaanu leenahay walaalaha madaxda halkan fadhida oo guddidana ka mid ah oo mas-uuliyiintii cisbitaallada ugu sarreysay ah, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana waxay deegaankooda gashadeen, loona ogyahay, loona ogaan doono. Waana intaas aynu ugala sii dhowaano. Maanta awoodda aanu leenahay maanaan yeelaneen haddaanaan jointkaas samayn iyo isku biirkaa, haddaanaan hal gacan aanaan isku noqon. Awoodda maanta naga muuqata ee aanu ku faananay ee proudka ku nahay ee cadowgaanu la dagaalamaynay uu cabaadayo maanta oo aanu ognahay ee maanta, laakiin anagu in caleeni dhulka nagaga dhacday aanaan u arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Dhammaan waxaan rabaa halkan inaan kelmadayda u mariyo shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii positionka ay qaateen maaha mid aanu ilaawi doono, maskaxdayadana waa mid ku sawiran. Waxaan rabaa iyagana inaan halkan kelmadda mahadnaqa ka idhaahdo guddida 33-ka, hadday yihiin saddexda oday ee naga midkaa guddidayada iyo hadday yihiin dhammaantoodba, positionka ay dadka u mataleen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, way soo dhabar adeygeen. Waxaan rabaa halkan inaan kelmadda mahadnaqa ka idhaahdo ismada dhaqanka SSC oo iyaguna runtii wixii aanu weligayo ka tabaynay maanta noo fuliyey. Ilaahay baana nooleeyey bulshada reer SSC oo runtii maanta noqotay uliya diirkeed. Waa ahaynaa midhaheedii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa intaasaynu ugala sii dhowaano. Waxaan rabaa kelmadda mahadnaqa inaan iyagana halkan uga jeediyo ciidanka xaqudirirka SSC oo iyaguna runtii maanta arkay, annanana tusay, adduunkana tusay inaan reer yari u dowladayn karin. Dadku waa reero isdhinac degan, inaan reerna reer u dowladayn karin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Awooddaana maanaan ogeyn, maanaan arki jirin. Waxaa iyadana aan rabaa oo kusoo koobaya kelmadayda mahadnaqa dowladdayada waa qurba joogta oo runtii noo matalay positionkii dowladnimo.
Waxaan caawa halkan ku fadhinaa dhammaan cisbitaaladeenii privateka ahaa, ownerskii iyo guddideenii caafimaadka, annagoo halkan caawa ku qabanayna, ku lahayna furo, soona bandhigaynaa mahadcelinta privatedada cisbitaalada privateka ah sida wanaagsan iyo sharafta ay uga qayb qaateen halganka ka dhacaya gobolada SSC.
Qofku wuxuu bandhigo oo uu dadkiisa kaga qayb qaato waxa ugu qaalisan naftiisa, naftoodii way bixiyeen. Waxa ku xiga waa maalka, maalkoodiina way bixiyeen. Cisbitaaladaas oo kale ah Manhal Hospital, Gargaar Hospital, Alxayaat Hospital iyo Fayo Hospital. Waad garan kartaa qofku markuu u furan tahay albaabkiisa, uu yaa Rasaaq yaa Fataax yidhaahdo, ee uu maanta dawada soo iibsanaya, shaqaalihiisa wax kasta, ee uu equipmentigiisa wax kasta uu balaan kareeyo. Maanta waxay albaabada u ballaqeen intay wax kasta xagga dambe iska dhigaan inay kaga qayb qaataan skillskoodii iyo adduunkoodii iyo equipmentkoodii ay dadkooda kaga qayb qaataan. Taas ma aha markaa mid ka maqnaan karta saaxadda social mediada. Waxaan doonaynaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin kasta iyadoo xitaa la target gareeyo staffkii dhimanayaan ayay u dhabar adeygeen. So waxaanu doonaynaa maanta in maanta waa noolna, waa adduunya, berina aakhiro. Wixii maanta beri la tusi lahaa caruurta yaryar oo la odhan lahaa aabe waxaasuu sameeyey, adiguna samee, iconic inay u noqdaan, role model ay noo yihiin. So waxaan leenahay tusaynaa dadkeenna dal iyo dibad meel kastoy joogaan, maanta cusbitaaladaasi waxay yihiin frontline hospitals bay yihiin, dadkeennii bay caawinayaan. Yacnigii laa shukr calaa waajib weeyaan, laakiin dad badanoo waxaa laga yaabaa maanta intaan garan lahayn inay jiraan. Marka waa inaan u mahad celinaa. Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi isu mahad celiya oo maaragtayay isjeclaada. So meel aad iyo aad aad u qaaliya run ahaantii ayaan maanta ku qoraynaa cusbitaaladaas, waayo cusbitaalka maanta general hospitalka waa waxaan wada leenahay, laakiin cusbitaal dadkii lahaa, macnaa hooyooyinkii lahaa, maanta ay yidhaahdaan wax walba 6 to 6 ilaa habeenkii ay taagan yihiin, shift kastoo soo gala medicalkii ay daweynayaan oo wax lacaga laga qaadin, adduunyada kama jirto, meelnaba kama jirto adduunka maanta. Cisbitaalada maanta Laascanood haddaad soo gasho, blood testigaaga, scankaaga, muxuu ahaye, medicationkaaga, muxuu ahaye, physicianka, doctorka, everything waa free. Ilaahay baa mahad iskale, bacdallaana iyaga ayaa ku mahadsan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Horta halkan waxaan ku fadhinaa, sorry, waxaan horta ku bilaabayaa, magacaygu waa Maxamuud Xaaji Khaliif, gudoomiyaha caafimaadka SSC. Waxaanu halkan ku fadhinaa guddidii caafimaadka ee laga asaasay deegaankeenna iyo hablaha qurba joogta oo runtii halkan nala fadhiya oo iyaguna nala shaqaynayay oo qeyb lixaad leh ka ah. Intaa markaan ka gudbo, galabta halkan waxaanu isugu nimi afur ay noo sameeyeen habluhu. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaanu rabnaa inaanu kelmad kooban oo mahadnaq ah aanu halkan ka nidhaahno, kelmaddaas oo ah kelmaddii muddadanba noo soo socotay oo ah waa mahadsantihiin. Waxaad la socoteen wiigagii lasoo dhaafay oo aad baraha bulshada ku aragteen nambarka shaqaalaha caafimaadka ee noo shaqaynaya ee runtii maalintii xabaddu bilaabatay aan qixin ee aan cararin ee askarigooda iyo dadkooda frontlineka kula jiray. Runtii shaqaalaha aad aragteen iyo quruxda aad aragteen, runtii waktigii aanu soo shaqaynaynay ee ay iskood u shaqaysanayeen ee dhaqaalaha qaadanayeen, maantay ka fiican yihiin oo ka moral badan yihiin oo ka shaqo badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Marka labaad, waxaan rabnaa halkan si gaara inaanu ugu mahad celinno cisbitaaladii gaarka loo lahaa oo madaxdoodii ay hareeraha iyaga fadhiyaan. Waa cisbitaalka Manhal, cisbitaalka Alxayaat, cisbitaalka Fayo iyo cisbitaalka Gargaar oo runtii maanta qaatay qeyb lixaad leh. Maanta waxay u shaqaynayaan si volunteer ah, waxay maanta u shaqaynayaan iyo ilaa iyo maantii xabadaasi bilaabatay si free ah. Shaqaalahoodii, agabkoodii iyo adduunkoodiiba way ku deeqeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa wax loo ogyahay, waa laa shukra cala alwaajib, waa waxay dadkoodii iyo deegaankooda gashadeen. Waxaanu leenahay walaalaha madaxda halkan fadhida oo guddidana ka mid ah oo mas-uuliyiinta cisbitaallada ugu sarreysay ah, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana waxay deegaankooda gashadeen, loona ogyahay, loona ogaan doono. Waana intaas aynu ugala sii dhowaano. Maanta awoodda aanu leenahay maanaan yeelaneen haddaanaan jointkaas samayn iyo isku biirkaa, haddaanaan hal gacan aanaan isku noqon. Awoodda maanta naga muuqata ee aanu ku faananay ee proudka ku nahay ee cadowgaanu la dagaalamaynay uu cabaadayo maanta oo aanu ognahay ee maanta, laakiin anagu in caleeni dhulka nagaga dhacday aanaan u arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Dhammaan waxaan rabaa halkan inaan kelmadayda u mariyo shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii Positionka ay qaateen maaha mid aanu ilaawi doono, maskaxdayadana waa mid ku sawiran. Waxaan rabaa iyagana inaan halkan kelmadda mahadnaqa ka idhaahdo guddida 33-ka, hadday yihiin saddexda oday ee naga midkaa guddidayada iyo hadday yihiin dhammaantoodba, positionka ay dadka u mataleen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, way soo dhabar adaygeen. Waxaan rabaa halkan inaan kelmadda mahadnaqa ka idhaahdo ismada dhaqanka SSC oo iyaguna runtii wixii aanu weligayo ka tabaynay maanta noo fuliyey. Ilaahay baana nooleeyey bulshada reer SSC oo runtii maanta noqotay uliya diirkeed. Waa ahaynaa midhaheedii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa intaasaynu ugala sii dhowaano. Waxaan rabaa kelmadda mahadnaqa inaan iyagana halkan uga jeediyo ciidanka xaqudirirka SSC oo iyaguna runtii maanta arkay, annanana tusay, adduunkana tusay inaan reer yari u dowladayn karin. Dadku waa reero dhinac degan, inaan reerna reer u dowladayn karin. Ilaahay subxaana watacaala baa mahaddaa iska leh. Awooddaana maanaan ogeyn, maanaan arki jirin. Waxaa iyadana aan rabaa oo kusoo koobaya kelmadayda mahadnaqa dowladdayada waa qurba joogta oo runtii noo matalay positionkii dowladnimo.